Daawadayaal, qodobada wararka waxaa la dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan qodobo waaweyn ayaa idiin hayaa iyo warar kala duwan. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh ee bariga dhexe waa xaalad way sii dirsanaysa, islamarkaana marmar ka dambaysa wuxuu u muuqda dagaalkii halkaasi ka soconayay inuu sii xumaanayo. Waxaana kaloo idiin hayaa warar tripel ah oo wadamada adduunka iyo caalamka oo dhan ku kala saabsan ee qeybta koowaad ee barnaamijka dhacdooyinka ku bilaaba dabashana qiimaha leh, islamarkaana idila socodsiiyo gagaan dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee dalalka adduunka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha dagaal ee halkaas ka soconaya. Caalamka wadamo kala duwan ayaa mid walba waxa uu ku dhuftay meesha uu doonayo, iyadoo ay muuqato inay jirto midnimo darro aad iyo aad u weyn oo dhinaca aragtida laga qabo dagaalka iyo sida loo wajahayo. Laakiinse waxaa jirta sida iska cad ayaa layidhi inay dadku ku midaysan yihiin aragtida ah in dagaalku uu yahay mid aad u weyn. Dhinacyada ayaa ku tilmaamay in weerarada iyo dagaalada aadka u baan ee halkaas ka soconaya ay tahay mid aad u dusanaysa. Dowladda dalka Ruushka ayaa ku tilmaantay in dagaaladan ay noqon karaan kuwo xiisad leh, xiisad kiciya. Wadamada inkasta oo ay erebixinta ku kala duwanaayeen meesha iska taageen, haddana idilkood waxay isku raaceen xaaladdu ay tahay khatar aad u weyn iyo halis. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadankaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa ku tilmaamay in dagaalka ay tahay in la joojiyo si ugu dhaqsaha badan, xaaladdu ay noqon doonto mid khatar ah oo isku bedesha ballaarasho ee ballaarato gobolka ku ballaarato iyo sidoo kale xasilooni darro aad iyo aad u weyn. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Maria Zakharova, ayaa ku kaabtay warka hadalka kasoo baxay aqalka Kremlin inay u arkaan in xaaladuhu ay yihiin kuwo sii xumaa kara, marmar ka dambaysan aysan cid waxba ka qaban karin ama cid waxba aysan ka qaban doonin. Waa inaanu sameynaa wax kasta oo suuragal ah si aan uga fogaano in galbeedka, si looga fogaado in galbeedka qaaradda Asia uu isku bedelo meel dagaal aad u ba'an intuu ka dhaco kadibna la isku dhibaabeeyo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi oo ka qaybgelayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in uu gorsii horeysay la hadlay dhigiisa wadankaasi New Yorkna kula kulmay, uuna sheegay in dowladda dalka Shiinuhu ay taageersan tahay xuquuqda dhinaca madax banaanida ee dhuleed tan markaasi dadeed, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay inay aad iyo aad uga xun yihiin dagaalka halkaasi lagu soo qaaday wadankooda lagu soo qaaday hadday yihiin Wang Yi. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Lubnaan ayaa ka codsaday wadamada caalam islaami ee walaalaha ah inay taageeraan qadiyadda, ayuu reer Falastiin, reer wuxuu yidhi Lubnaan. Cabdalla Bu Xabiib waxa uu sheegay in loo baahan yahay taageero wax ku ool ah oo dadka la siiyo iyo weliba gacan qabasho oo soo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay ee wadankaasi Lubnaan in xaaladda awood ismuquuninta ah ama awood wax ku muquuninsiga aysan dhali karayn arrimo ka yar, ayuu yidhi waali iyo dagaal sii ballaadha. Dowladda dalka Turkiga wasiirkeeda wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyaduna war qoraal ay soo saartay waxay ku tilmaantay in weerarada Lubnaan lagu soo qaaday ay yihiin kuwo mar kale galbeedka Asia ku riixaya dagaal aad u ballaaran iyo colaad u weyn. Israa'iil weeraradeeda ay Lubnaan ku hayso mar kale waxa weeye weji cusub oo ay la soo baxday oo ay doonayso dadaallo inay ku bixiso inay dagaal ka dhaliso gobolka oo dhan, islamarkaana uu noqdo gobolku mid isku yeedha colaadda islamarkaana xumaada. Dalalka oo dhan waa inay si buuxda u taageeraan islamarkaana ay uga hortagaan, ay u taageeraan dadka reer Falastiin, islamarkaana waa in ay joojiyaan taageerada ay siinayaan, ay yidhahdeen Netanyahu oo ku sheegay inuu yahay nin dhiig ku falaxlanaya. Dowladda Faransiiska ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka dalbatay in xaaladda loo bedelo mid wax ku ool ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in ay muhiimad tahay in wadamada caalamka ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku jira ay arrintan ay ka shiraan islamarkaana ay tallaabooyin qaadaan. European Unionka ayaa iyaguna ka dalbaday in la joojiyo weerarka. Dowladda dalka Brazil ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dhaqdhaqaaqeeda loo yaqaano dhaqdhaqaaqa Landless Movement inay sida ugu dhaqsaha badan dagaalka loo joojiyo. Kulan ka dhacay magaalada Caracas, dalka xarunta waa Venezuela, oo uu gudoominayay madaxweyne Maduro ayaa isagana lagu sheegay in xasuuqa ka soconaya wadanka loo yaqaano Falastiin hadeerta loo raray Lubnaan, kaasoo ah, ayuu yidhahdeen, manifesto faashiistanimo ah, taasoo la doonayo in mar boqolo inta lagu duulo haf laga siiyo. Gebi ahaanba tani ma noqon doonto halis ee waxa weeye xaqiiq dhaba, ayuu yihi Maduro. Waxaa weeye xasuuqu hadeerta wuxuu noqday xaqiiq ee dadku ay la nool yihiin, waxaana uu sheegay in ay jirto wuxuu ugu yeedhay xasuuq dhab ah oo ka dhan ah dadka Carbeed, gaar ahaan dadka Carabta oo si gaar.
Gaara loo eeganayo marakana la xasuuqayo. Greek wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo loo yaqaano Gibrit, oo loo yaqaano George Gibrit, ayaa waxa uu sheegay in ay caddahay in dhibaatooyin aada u xoogan ay jirto. Wuxuu yidhi, haddii aan run ka hadallo oo aan ka hadlo xalka iyo dhibaatada, ma jirto, ayuu yidhi, cadaadis dhab ah oo Israa'iil ay dareentay si ay u joojiso dagaalka Qasa. Mana jirto, ayuu yidhi, cid si wacan u cadaadisay. Wuxuuna ku tilmaamay in dagaalku inuu bariga oo dhan isqabsado, badda Mediterraneanka oo dalka Greek ku yaala uu gaadhana ay tahay, ayuu yidhi, wax dhici kara. Gerapetritis baa la yidhahdaa, George Gerapetritis, waxa uu sheegay in wada shaqayn u dhaxaysa Carabta iyo Yurubiyaanku ay keeni lahayd xal, laakiinse la hortaagay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Urdun ayaa isaguna ku tilmaamay inay arrintu xun tahay. Urdun boqorkeeda ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in dalkiisa uu taageeri doono xuquuqda dhinaca madax banaane, amniyeed iyo weliba badqabeed ee muwaadiniinta waddankaasi Lubnaan. Waa suu hadalka u dhigay isagoo hadlayay ra-iisul wasaaraha xilka haya ee waddankaasi Lubnaan oo la yidhahdo Najib Mikati ayaa waxa uu sheegay inuu aad la hadlayay Najib Mikati ayuu wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay waxa halkaasi ka soconaya. Dhinaca kalena, wadamada Masar, wadanka Suuriya iyo Qatar, Ciraaq ayaa la sheegay inay warar kala duwan oo gaar ah ay soo saareen, si fardi fardi ay u eedeeyeen Israa'iil, uguna tilmaameen inay dab ku ciyaarayso, iskana caddahay in arrintu xun tahay. Haddaba weeraro aad u culus ayaa iyaguna weli kusoo qubanaya goobo kamid a meelaha Israa'iil ay ka dagaalamayso. Ururka wax iska caabinta Muslimiinta ee wadanka Ciraaq ayaa soo diray gantaalihii ugu dambeeyey ee Golan Heights kusoo daadanaya, iyadoo la sheegay in dhowr garjiho oo kale ay weerarka kasoo dhacayaan. Ururka wax iska caabinta ee loo yaqaano Islamic Resistance ee Ciraaq ayaa sheegay in dalada ay ku midaysan yihiin ay goor sii horeysay go'aansatay in gantaalaha iyo weliba waxay yidhaahdeen droneska aan istaagin ee loo yaqaano Al Arfaat ay noqdaan kuwo lagu duqeeyo goobo istaraatiiji ah. Dhowr weerar oo lagu qaaday xarumo ayaa la sheegay inay noqdeen kuwo military oo ku yaala aagga loo yaqaano Golan Heights. Israel ayaa la sheegay weli inay la kulmayso weeraro. War qoraal ay kooxdu soo saartay ayay sheegeen in weerarkii loo yaqaanay howlgalkii duufaanta Al Aqsa uu jahawareer ku riday Netanyahu, islamarkaana weli hadeertay dhegihiisa kasii qaylinayaan sidii loo hujuumay loogana xaraga qaatay labadii kun iyo labadii sanadkii hore 2023-kii bishii Oktoobar, kadib markii gooraan habeen ahayn maalin ahayn weerar aada u badan lagu qaaday oo weliba lagu jabiyey, ayay yidhahdeen warka qoraalka ay soo saareen. Kooxda ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaaladeeda ku aadan inay xaqiijiso waxay ugu yeedhay, ayay yidhahdeen markaasi dhinacyada kale. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa waxay sheegtay in iska badaa inuu dhaqaalahooda uu burburo kadib markii wadamada reer galbeedku ay colaadsadeen, laakiin wax soo saarka guud ee waddanka GDP ga uu kacay 4.4%, ayagoo ku tilmaamay 7dii bilood ee sanadkan ugu horreysay halkaasi gaadhay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo la yidhaahdo Mikhail Mishustin ayaa sheegay in dowladdu ay gebi ahaanba guul weyn gaadhay. Wuxuu ku tilmaamay in qaabka waddankiisa uu u maamulay dhaqaalaha iyo sidoo kale wax soo saarka waddanka ee uu hodanka ku yahay dhinaca beeraha iyo gaaska dabiiciga labaduba ay door muhiima ka ciyaareen. Wuxuu sheegay waddankiisu inay sii wadi doonaan doorar kale oo ay kor ugu sii qaadaan nidaamka dhinaca nidaaminta dhinaca dhaqaalaha, ayuu yidhi wasoo hadalka uu kusii daray intaasi. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca daraasadda qeybaha labaad.